Villa Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah ugu yeertay guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xilligan ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo uu joogay gudashada cumrada. Xog ay heshay Nation TV ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah ugu yeeray guddoomiyaha, iyadoo kulanka lagu wado in diiradda lagu saaro xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi ayaa sii xoogaysatay maalmahan kadib markii uu si cad u soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamayay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu soo gaabiyey safarkii Sacuudiga, isla markaana la filayo in uu maanta dib ugu soo laabto dalka si uu uga qayb galo kulanka muhiimka ah. Kulanka ayaa sidoo kale la filaya in lagu garoofeeyo musharaxa rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ay jirto kale aragti duwanaansho gudaha dowladda ah oo ku saabsan cidda ay u wakiilinayaan Koonfur Galbeed. Waxaana xusid mudan in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu laftiisa si weyn u doonayo tartanka madaxtinimada Koonfur Galbeed, taasoo sii adkeyn karta loolanka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u doonayo in uu ku qanciyo musharaxa uu wato guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo musharaxiinta kale u taagan Koonfur Galbeed.